Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. Taageerayaasha Arsenal maantay waxay u ahayd, marka dhinac loo eego, maalin murugo, maadaama uu ka dhaawacmay mid ka mid ah weeraryahanadooda. Kai Havertz ayaa waxaa soo gaaray, sida la xaqiijiyey maanta, dhaawac dhanka jilibka ah, kaas oo sababi kara in toddobaadyo amase bilo badan uu garoomada ka maqnaado. Inkastoo kooxda Arsenal ay sheegtay in baaritaan rasmi ah lagu sameynayo, islamarkaan la sugayo natiijada kasoo baxda baaritaankaas, haddana kooxda Arsenal taageerayaasheeda waxay u muuqataa in markaan ay aaminsan yihiin in kooxdu ay u baahan tahay weeraryahan kale, kaas oo boos celin u noqda Gyökeres. Arteta waxa u muuqdaa sidoo kale in uu ka dhabayn doono in suuqa uu weli dib ugu soo laabto. Arsenal waxa ay suuqa ka raadinaysay, sidii warbixinada ugu dambeeyey la fahamsanaa, xidig ka ciyaara dhanka garabka weerarka bidix hadda, laakiin sidoo kale waxaa la fahamsan yahay in Arsenal ay waajib ku tahay in suuqa ay ka baadi koobto weeraryahan kale. Warbixinada ugu dambeeyey sidoo kale ee dhanka suuqa waxaa la fahamsan yahay Arsenal in kalabtay ay iska wareysatay bal xidigga dhanka weerarka ka ciyaara ee kooxda lagu soo kordhin doono, kaas oo dhaawaca Kai Havertz lagu bedeli karo. Waxaa soo baxay warar sheegaya in Arsenal saxiixa Isak ay raajicin karto, islamarkaana ay dalab ka gudbin karto. Xaaladda Isak iyo Newcastle ayaa u muuqatay mid aan fadhin kadib markii dhambaalkii Isak xalay uu soo bandhigay iyo jawaabtii Newcastle ay ahayd mid maantay suuqa aad loo hadalhayay, laakiin Arsenal ayaa lala xiriirinayaa xidigkan Isak in ay dalab ka gudbin karto. Sidoo kale saaxiibayaal, kooxda Arsenal waxa ay heshiis shakhsiyadeed la gaartay Trossard oo kooxda ka tirsan in uu sii joogo, waxaana la wada rajeynayaa in xidigkan uu qandaraaska kooxda uu kula joogo uu sii dheereeyo. Waxaa soo baxayay warar la xiriira in xidigan uu kooxda Arsenal isaga tegayo, kuwaas oo iminka u muuqda kuwa beenoobaya. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, saadaasha kooxda Arsenal ee ku aadan in horyaalka ay ku guuleysan karto xilli ciyaareedkan hadda bilowday ayaa u muuqda mid sii xoogeysanaya. Cid walba oo banooniga saadaalisa, islamarkaana aad adigu ka mid tahay, haddii aad tahay daawade banooni, waxaad aaminsan tahay in Arsenal ay horyaalka xilli ciyaareedkan luxi karto, taas oo in badan oo ka mid ah falanqeeyaasha banoonigana ay kula qabaan. Sidoo kale waxaa iminka kusoo biiray dadka aaminsan in Arsenal ay xilli ciyaareedkan dadka ama tartamayaasha hogaanka horyaalka ku guuleysigiisa ay ku jirto Maxamed Saalax oo ah laacibka kooxda Liverpool, islamarkaana lafdhabar u ah kooxdaas, haddana loo saadaalinayo in kooxdaas uu mar kale halkan u geli karo sidii ay hogaanka u difaacan lahayd. Maxamed Saalax waxa uu Arsenal ku tilmaamay in ay tahay midda ugu cadcad guuleysiga horyaalka. Wuxuu sheegay in Arsenal ay tahay kooxda koowaad ee isaga uu soo qaban lahaa haddii la dhihi lahaa saadaali horyaalka xilligan yaa ku guuleysan kara amase yaa Liverpool kula tartami kara.